Qiimaha shidaalka deegaanada Puntland ayaa sare u kac ku yimi, kaasi oo saameyn ku yeeshay gaadiidka dadweynaha iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha gobolada, kuwaasi oo cabasho ka muujiyey sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Ayaa hore shidaalku waxa uu ahaa tanaga shidaalka ahi $10, halka uu haatan marayo 14 ilaa 16 inta udhexaysa, taasi oo gaadiidleydu ay walaac ka muujiyeen, islamarkaasna ay sheegeen inaanay rikaabka iyo markaasi dadweynaha ay u shaqeeyaan qiimahoodu isbixinayn maadaama shidaalku uu qaaliyoobay. Maxamed Jaamac Xirsi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee sharaa'iga waaweyn oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Baraka Petroleum ayaa xafiiskiisa aan ku booqanay maanta si aan ugu kuurgallo xaaladda iyo qiimaha shidaalka sare u kaca deegaanada Puntland. Maxamed oo arrintaasi nooga warbixiyeyna waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa TV-ga Tarsan aan ugu soo boqday xafiiskayaga ee shirkadda Baraka Petroleum Boosaaso. Aad baan idinka mahad celinaya mar labaad. Haddaan ka warramo xaaladda shidaalka maanta, waxa weeye uu ka marayo guud ahaan Puntland ama waxa weeye Boosaasoba. Shidaalku saan la soconnaba baryahan xoogaa korkac baa ku yimi, iyadoo ay sabab tahay shidaalkaas inuu korkacaasu yahay shidaal qaali ah oo dee dibaddii uu ka kacay. Marka meelihii laga keeno ama sida aynu ula soconnaba si caalamiyana ayaa wax isu bedeleen. Marka saas daraaddeed ayaa shidaalkii waxa weeye korkac ku yimi, qiimaha uu ku iman jirayna qiimo ka badan buu hadda ku imanaya. Saas la ajligeeda ayaa mataqaanaa shidaalkii waxa weeye korkac mataqaanaa ku yimi. Mar walba shidaalka ama ganacsatada badeecad walba ha ahaato, waxa weeye mar walba uu yimaado badeecadu wixii wax ka bedelay qiimihii ay ku joogtay qiimo ka bedelan hadday ku timaado, dabcan kor waxaa ku imanaya mataqaanaa waxa la dhaho korkac. Sababuhuna maaha mataqaanaa wax gudaha ama mataqaanaa waxa weye ganacsatada gudaheeda ama shirkadaha keena ama waxa weeye sida kaalmaha waddanku yaallo sii gada, laakiin ciladu mar walba wax ku kacayaan waa inuu ogsoonnahay in dibaddii iyo meelaha waxay nooga imanayaan ay tahay waxyaalaha waxa weye sababaya shidaal qaali in waddanka yimi. Haddeer waddanku shidaal buu shidaalkiisu maasha Allah sidiisa hore waa ka badan yahay. Shirkada waaweyn baa mataqaana waxay u guntadeen inay waddanka shidaal waxa weeye keenaan oo bulshada ka haqabtiraan shidaal runtii wanaagsan oo nadiif ah. Shirkada waaweyn oo kambaniyaal baa jira oo waddanka haddeer ka howlgala. Runtii shidaalku waa inoo yaalaa, waana mataqaanaa waxa weeye kaydad iyo waxaynu leenahay iyo mataqaanaa waxa weeye iyo in walba oo baahi aynu u baahnay shidaalka waa la helayaa. Laakiin muhiimaddu shidaalkii waxaa sababay qaaliga waa waxa weeye waa shidaalku inoo imanayay dibadda inooga imanayay ayaa waxa weye isbeddel ku yimi. Sidaas daraaddeed ayaa mataqaanaa baraysku waxa weye marba waxa weye kor kacaya. Waxyaalaha aynu ognahay, waxaanu ka soo baxnay xilli aynu hadda sanadkii u dambeeyey oo kale dee waddanka adduunka waxaa lockdown ama coronavirus baa waddanka mataqaanaa ku dhacay. Xanuunkaas aafada ah adduunka oo dhan buu kala xidhay. Waxyaalaha uu saameynta weyn ku yeeshay waxaa ka mid ah shidaaladii iyo isu socodka dunida oo dhan, oo dee waynu ognahay wax walba oo dunidan ama ha noqoto gaadiidkii badda ama gaadiidkii waxa weeye dee dhulka, beriga, cirka, intuba waxay ku shaqeynayaan waa shidaal.
Qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidka shirkadaha isaga kala goosha magaalada Boosaaso iyo Garowe ayaa sidoo kale sheegay inay ku adag tahay, islamarkaasna ay cabasho ka muujinayaan qiimaha sare u kaca shidaalka.
Yahay Cabdicasiis Cumar Xasan, ah darawaliinta ka shaqeysa Garowe iyo Boosaaso. Waxaan ka cabanaa shidaalkii oo nagu qaaliyoobay. Awal waxaa naga siin jiray $10, hadda $15 buu marayaa. Rakaabka qiimihiisu waa intii. Cabashadaas hadda taagan oo muujinaya.
Halkan cabasho waxaan ka jeedinayaa oo shidaalka nagu kacay oo taninkii ahaa $10 15 marayo, oo xaaladdu ugu xun tahay oo gaar jiro oo xaaladdu isku xun tahay. Halkan waxaan ka jeedinayaa dowladda inay wax ka qabato oo faragelin ku sameyso saas insha Allah.
Qiimaha sare u kaca shidaalka deegaanada Puntland ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Cabduqaadir Cismaan Xaashi oo ah guddoomiyaha iskaashatada tagaasida gobolka Bari, waxaana Cabduqaadir ugu baaqay wasaaradda ganacsiga iyo maamulkaba in markaasi lasoo farageliyo cabashada dhinaca shidaalka ee markaasi iyo dadka danyarta ah ee tagaasida, kuwaasi oo markaasi cabasho xoogan ka muujiyey shidaalka, isla markaasna sheegay in ay tahay arrin ku adag.
Aniga waa Cabdiqaadir Cismaan Xaashi, guddoomiyaha iskaashatada tagsiilayaasha gobolka Bari. Waxaan halkan maalin dhaweyto cabasha halkaa ka dhacday hadalnay, cabashadayada waxbay ka qabatay, 100% waa ku mahadsan yihiin ayagu, sidii la rabay bay sameeyeen, waana qanciyeen. Ilaa shacabkana ilaa haddana sidii baan ku wada shaqaynaa. Waxa soo hadhay caqabadda taagan waxaa weeye shirkadahan shidaalka keena.
Weya waxa caqabadda taagan shirkadaha shidaalka keena, shidaalkii 2 bilood gudahood baa waxaa lagu daray muddo lacag dhan $3.5. Waa 2 bilood gudahood ayaa lagu daray, mana suurtoobayso muxuu ahaa inuu shidaalka sidaas sii noqdo. Marka waxaan kula talinayaa dowladda, wasaaradda ganacsiga iyo howlaha guud inay dadka masaakiinta shacabkaa sida u dhaanto oo hoos loo fiiriyo.
Sare u kaca qiimaha shidaalka ee deegaanada Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli guud ahaanba deegaanada Puntland lacaga shilin Soomaaliya aysan ka shaqayn, iyadoo magaalada ganacsiga ee Boosaaso oo ah xudunta ganacsiga maamulka Puntland laga dareemayo hoos u dhac dhaqaale, walow ay jiraan ganacsato iyo dadaallo xoogan oo markaasi lagu horumarinayo ganacsiga iyo koboca dhaqaale ee gobolka, ayaa haddana waxaa jira habacsanaan dhinaca ganacsiga iyo weliba saameyn bulshada ay ku yeelanayso qiimaha sare u kaca shidaalka, maadaama dhowaan ay dad in badan oo kamid ah sharaa'iga iyo weliba ganacsatadu ay kasoo kabanayeen xanuunka COVID-19 oo adduunka oo dhan ku yeeshay saameyn dhinaca dhaqaalaha. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.